Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa anigoo Jacfar ah oo mar kale dib inoogu daadahayn doona taxanaheennii hakadka muddada inaga galay. Xalqadeenna u dambeysay ee 32aad waxay ku dhammaatay iyada oo Marwo Dunya ay duqdii qabsatay oo ay ku sheegtay iyadu inay dhibtan oo dhan ka dambayso. Duqdii ayaa tidhi, iga raalli ahow saydadeydiyey, anigu wax wanaaji ugu manis lahaaye wax dhin ismaan lahayn. Waxaana kugula talinayaa ninkani sidii uu kuu daayo inaad jawaab u qortid oo aad ugu goodisid mar dambe haddii uu dhambaal kuu soo diro inaad daldalaysid. Marwo Dunya ayaa tidhi, waxaan ka cabsi qabaa haaya haddaan farriin u diro damac kale inuu galo. Maya, markuu arkay inaad u goodinaysid isaga ayaaba lafihiisa u turaya oo arrinkan wada faraha ka qaadaya, ayay islaantii tidhi. Kolkaas ayay Marwo Dunya tidhi, haye waa si wanaagsane, qalin iyo warqadii keen. Markii agabkii loo keenay, Marwo Dunya waxay qortay gabay goodin ah oo ay ugu handadayso. Markii ay dhammaystay dhambaalkii intay laabtay ayay duqdii u dhiibtay oo ku tidhi, u gey ninkan oo ku dheh arrinkaa aad ku jirtid faraha kala bax, dan baa kugu jirtee. Samcan wataaca, ayay tidhi duqdii. Intay dhambaalkii qaadatay iyada oo faraxsan ayay gurigeedii u hoyatay. Waagii markii la gaadhay intay dhambaalkii hore u soo qaadatay ayay soo abbaartay dukaankii Taajulmuluuk dhankiisii. Kolkay gaadhayna waxaabay aragtay isaga oo sii sugaaya oo heegan ugu jira. Markuu arkay iyadoo ku soo socota ayuu aad u farxay. Wuu soo dhoweeyey oo booskii uu fadhiyey ayuu fadhiisiyey. Kolkaas ayay dhambaalkii inta ay soo saartay ayay u dhiibtay. Waxaana ku tidhi, akhri waxaa ku qoran. Waxaad kaloo ogaataa Marwo Dunya dhambaalkaagii markay akhriday inay aad u cadhootay, balse aniga ayaa kaa maslaxay oo la kaftamay ilaa ay qososhay oo ay kuu dhibiirsanaatay oo ay kuu soo jawaabtay. Kolkaas ayuu Taajulmuluuk u mahad celiyey. Casiisna waxa uu faray inuu 1000 diinaar islaanta farta ka saaro. Dhambaalkii markii uu akhriyey, macnaha uu xambaarsan tahayna uu fahmay, ayuu oohin iska qabsaday heer duqdii ay ka naxday oo qalbigeedii u jilcay. Kadib waxay ku tidhi, wiilkaygiiyo, maxaa dhambaalka ku qoran ee sidaasoo dhan kaaga oohiyey? Waxa uu yidhi, waxay iigu goodinaysaa inay i dilayso oo ay i deldelayso haddii dhambaal dambe aan u soo diro. Haddii aanan dhambaal u dirinna geeridayda ayaaba ka khayr badan noloshayda, ee warqad jawaaba baan kuu dhiibayaaye ku celi, waxay doonto ha samaysee. Duqdii waxay tidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartay waa inaan kula dadaalo oo awgaa noloshayda aan halis u geliyo ilaa yoolkaaga aad ka gaadhisid. Wax kastoo aad ii samaysid waan kaaga mahad celinayaa, waayo waxaad tahay gabadh garaad badan oo si fiican uga dheregsan habka xeeladaha iyo farsamooyinka, ayuu Taajulquluub yidhi. Intuu warqad soo qabtay ayuu gabay calaacal badan ku qoray. Kadib duqdii ayuu u dhiibay, iyadiina waxa ay ku tidhi, nafta khayr u sheeg, anigana igu hallee yoolkaaga inaan ku gaadhsiiyo, wax kastaba aniga hay qabsadaane. Duqdii markii qasrigii tagtay waxay la kulantay Marwo Dunya oo wejigeedu bedelan yahay oo weli ka cadhaysan dhambaalkii uu ninkaasi u soo diray. Kadib waxay u dhiibtay warqaddii kale ee loo soo dhiibay. Markaasay marwadii sii xanaaqday oo duqdii ku tidhi, miyaanan hore kuugu odhan ninkani damaaci baa galaya haddaan warqad fariina u diro? Duqdii waxay ku tidhi, bal dhambaalka si fiican u akhri, wax damac ka muuqdaaba kuma qorneen. Kolkaas ayay Marwo Dunya dhambaalkii akhriday. Markaas ayay Marwo Dunya ku tidhi, u tag oo u sheeg inaanu aniga fariin dambe ii soo qorin, haddii kale aan kurta hordhigi doono. Islaantii ayaa tidhi, dee intaaba warqad iigu qor, intaan warqaddaa u qaado aan u geeyo si u sii baqo oo cabsi badan ay u sii gasho. Kolkaasay warqad soo qabsatay Marwo Dunya oo ay ku qortay gabay goodin iyo handadaad isugu jira. Intay dhambaalkii isku laabtay ayay duqdii u dhiibtay, iyaduna intay soo qaaday ayay markiiba Taajulmuluuk u geysay. Markuu arkay islaantii oo ku soo socota ayuu hinqaday oo booskii uu fadhiyey intuu uga kacay iyadii fadhiisiiyey. Kolkaasay duqdii ku tidhi, akhriso warcelinta dhambaalkaagii. Warqaddii markii uu akhriyey ayuu sidiisii mar kale oohin iska qabsaday. Markaas ayuu duqdii ku yidhi, iminka waxaaban u baahanahay cidii disha, sababtoo ah dilka ayaaba iiga fudud xaaladdan aan ku suganahay. Kadib intuu qalin iyo warqad soo halabsaday ayuu labadan meeris ku qoray: Fayaa maniyatii laa tabtagi alhajra waaljafa, fainii muxibun fi lmaxabbati ghaariqu, walaa taxsabiinii fi alxayaati maca aljafa, faruuxii min bacdi alaxibati taaliqu. Kadib intuu warqaddii isku laabay ayuu islaantii u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, iga raalli ahow, cidla ayaan kaa daaliyey. Casiisna waxa uu faray inuu 1000 diinaar islaanta siiyo. Wuxuu u sii raaciyey hadalka, hooyo, dhambaalkan waa in dhambaal warcelinahi uu iga dambeeya. Islaantii waxay ku tidhi, wiilkaygii, wallaahi waxaan wanaagahayn anugu kulama rabo, dantayduna waa inaad is heshaan, haddii aan isu kin keeni waayena noloshaydu qiimaha ku fadhida haba yaraatee ma jirto. Islaantii siday u sii socotay ayay u soo gashay Marwo Dunya iyadoo dhambaalka timaheeda ku soo qarisay. Kolkay soo ag fadhiisatay ayay madaxeeda islaantii xoqday oo ay Marwo Dunya ku tidhi, sayidadeydiyey, gambasaarta maad ii furi, muddo badan ayaanan madaxayga furina. Kolkaas ayay Marwo Dunya islaantii gambasaartii ay ka furtay. Kadib markiiba waxaa ka soo dhacday.
Warqaddii. Maxay tahay warqaddani? Ayay weydiisay duqdii. Waxay tidhi, dukaankii ganacsadaha ayaan soo marayoo malaha markaasay warqaddan iga soo raacday. Warqaddii ayay Marwaduniya furtay oo akhriday. Kolkaasay cadho isla cuncuntay oo ay tidhi, waxa igu dhacaya oo dhan duqdan xun ayaa u sababa. Markaasay addoontii iyo ilaaladii hal mar ay isugu wacday oo ay ku tidhi, qabta duqdan xun ee naakiradda ah oo kabihiinna ku garaaca oo la dulmara. Kolkaasay kabihii ku garaaceen islaantii yareyd ilaa ay miir doorsoontay. Islaantii yareed markay soo miirowday ayay Marwaduniya ku tidhi, duq yahay xumi, haddii aanan Ilaahay ka baqaynin wallaahi waan ku dili lahaa. Kadib waxay ilaaladeeda ku tidhi, garaaca mar labaad. Markaasay haddana islaantii jugta u badiyeen ilaa markan ay ka miir doorsoontay. Kadib intay dhulka jiideen ayay sidii ay bakhtiyey dabadda guriga ku tuureen. Islaantii yareed markay soo miirowday ayay gurigeedii dirqi ku tagtay. Waagii intuu beryey bay iska sugtay. Kadib intay soo lugaysay iyadoo tiicaysa ayay timi gurigii Taajulmuluk magaalada uu ka deganaa. Waxaanay u sheegtay xalay wixii qabsaday. Markii uu maqlay dhibaatada islaanta soo gaadhay aad ayuu u xanuunsaday. Waxa uuna ku yidhi, ogow hooyo inay dhibtay waxyeelada ku soo gaadhay, laakiin waxaad ogaataa wax kastaa inay ku dhacayaan qadarka Ilaahay iyo qoraalkiisa. Kadib islaantii waxay ku tidhi, nafta khayr u sheeg wiilkaygiiyo, hayaankaygii aan ugu jiray inaan idinku mideeyo weli kamaan quusanin. Wuxuu weydiiyey sababta ay gabadhani ragga ay u necab tahay. Waxay ku tidhi, waxaa sabab u ah riyo ay ku riyootay habeen habeenada ka mid ah. Maxay ahayd riyadaa ay ku riyootay ee ragga nacsiisay, ayuu weydiiyey. Islaantii waxay ugu jawaabtay, habeen habeenada ka mid ah ayay ku riyootay nin ugaarsada ah oo dabin dhulka dhigay, dabinka dhinaciisana qamandi ku daadiyey, kadibna meelaan dabinka ka dheereen ugu dhuuntay. Wixii shimbira aagga jooga oo dhammi dabinkii ayay ku soo xoomeen. Shimbiraha dabinka dul yimi ee qamandida soo eegtay waxaa ka mid ahaa laba qoolay oo midna dhadig tahay midna lab tahay. Labadii shimbirood iyaga oo dabinkii iska ilaalinaya oo qamandidii yareed cunaya ayaa kii labka ahaa uu lugta la galay dabinkii. Markaas ayuu isku dayey inuu ka baxo oo marba uu dhinac u dhacay, marba uu baal dhulka ku dhuftay, taasoo keentay shimbirihii kale oo dhammi inay wada duulaan. Balse qoolaydii dhadiga ahaydi kamay tegin ee way ku soo hadhay. Waxay guda gashay inay afkeeda ku dhufato shabaga dabinka ilaa markii dambe ay ku guulaysatay inay shimbirka dabinka ka saarto. Balse nasiib xumo, iyadii ayaa dabinkii ku dhacday. Halkay ahayd isaguna inuu isku dayo inuu ka saaro dabinka ayuu intuu samadaa isku shareeray ayuu iskaba tegey. Markaas ayuu ninkii ugaarsadaha ahaa dabinkii u yimi oo qollaydii dhadigahaydi ay ku jirto. Kadib inta uu qaatay ayuu gowracay oo cunay. Markay riyadu halkaa la maraysay ayay soo toostay iyada oo naxsan oo cabsanaysa. Kolkaasay tidhi, lab kasta oo kan oo kale ahi khayr kuma jiro, ragguna dhammaantood dumarka wax wanaaga uma hayaan. Markay hadalkii dhammaysay duqdii ayuu Taajulmuluk ku yidhi, hooya, waxaan doonayaa hal mar uun inaan arko, hadday doonto markaasi noloshayda markii u dambaysay haba noqotee. Adigu waxaad ii samaysaa xeelad gabadha aan ku arki karo. Islaantii waxay ku tidhi, waxaad ogaataa gabadhani inay leedahay beer qasrigeeda ku hoos taalla, beertaasina waa furaha farxaddeeda. Bishii hal mar bay si qarsoodi ah beerta u tagtaa, waxaanay halkaas soo joogtaa muddo 7 maalmooda. Wakhtigii ay beertaa aadi jirtayna iminka wuu soo dhowaaday. Ee haddii aad doonaysid inaad beerta ku aragtid, aniga ayaa kula soo socodsiinaya marka ay beerta aadayso si aad wakhtigaa isugu soo beegto. Waxaad ku dadaashaa beerta inaanad dhinacna uga bixin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markii quruxdaada iyo wanaaggaaga ay aragto inay kaa hesho oo ay kuu soo janjeersato. Samcan wataax, ayuu yidhi. Kadib isaga iyo Casiis iyo duqdii ayaa isa soo raacay oo gurigeedii u soo dhoweeyey. Markii ay soo laabteen ayuu Taajir Muluk ku yidhi saaxiibkii Casiis, saaxiib, baahi dambe oo dukaankan aan u qabaa ma jirto, dantaydiina waan ka gaadhay, ee iminka laga bilaabo adiga ayaan kugu wareejiyey isaga iyo dhammaan hantida dhex taallaba. Casiisna si miligale ayuu uga guddoomay. Markay guriga soo gaadheen ayay wasiirkii u sheegeen halka uu xaal marayo. Kolkaas ayuu faray mid kastaa inuu soo xidho dharkiisa ugu quruxda badan. Kadibna wayse soo raaceen, waxaanay soo kaxaysteen saddex addoon oo daba socda. Kadibna waxay u yimaadeen odaygii beerta marwada waardiyaha ka ahaa. Halkaas ayaynu caawa xalqadeenna ku soo afmeeraynaa. Intaa xalqadda xigta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaday.